Alxamdulilah.
Iska fadhiiso, fadhiiso.
Wax yar, wax yar. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeena.
Waa kuma?
Waxaa iskala mahad idaylkeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gudbiyey goobtan maanta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciddii qabatay xafladdan iyo ka soo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaasha iyo qaaligahow. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaam walaalnimo oo qaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay intan oo dhammaan dhowr boqol baan filayaa inay yihiin oo Soomaaliya oo isugu timid, u midowday dantooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo inay walaaleeyaan dadkooda, dhisaan qiyamkiisa iyo karaamadiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii anigoo Cabdikariin Sheekh Muuse, naynaaseeda Qalbi Dhagax baa aada loo yaqaana, magacyadan Cabdikariina way wada badan yihiin, oo qabashadaydii iyo jariimadii Xamar ashkhaas yar oo ay geysatay aada uga dhiidhiyey, runtii isgarab taagay, damiirkii walaalnimo muujiyey, Soomaali oo dhan mideeyey. Runtii waxay ahayd taariikh lama ilaawaana oo ku tusaysa dadka Soomaaliyeed inuu yahay dad walaalo ah, isku jiidh ah, isku dad ah, isku dan ah, qaraabo ah, wada dhashay. Soomaaliga jooga Lowyacaddo iyo Baabulmandad iyo midka jooga NFD iyo midka jooga Aashica iyo ka jooga halkan Diridhaba, isheeg Diridhabo, Adsaaba, all Soomaali, qof kastoo Soomaaliyu wuxuu ka midaysan yahay damiirka walaalnimo iyo Soomaalinimo. Wixii kala qaybqaybinayaay waa cadow Soomaaliyeed, wixii isku dirayaay waa cadow Soomaaliyeed. Waa hal dad, waa hal diin, waa hal dan, waa hal dhalasho, waa hal ummad. Sabab ay ku kala tegi karaanna ma jiro. Waxay ka guulaysan doonaan cid kasta oo cadowgooda iyo xaasidkooda ayay ka guulaysan doonaan. Waxay ku guulaysan doonaan Ilaahay magaciisa iyo kartidooda iyo iimaankooda ayay ku guulaysan doonaan. Waxay noqon doonaan ummad gaadha aayaheeda iyo qiyamka ummaddeeda dhistay noqon doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin, walaalayaal. Waxaan xoojinayaa midnimada, isku duubnida iyo sidii loo ummaddaa Soomaaliyeed muddooyinka lagu samaynahaya kala qaybin, isku dirid, in dib loo wada mideeyo, dib loo wada walaaleeyo. Ballanteennu waa taa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan iyadana dardaarmo shacbiga Soomaalida iyo shacbiga Oromadu waa laba dad oo walaalo ah oo deris ah oo diin iyo dal iyo deegaan intooda badan wadaaga. Sidaa darteed ma colloobi karaan. Colaadooduna ma ahayn mid iyaga ka timid, sidaan anigu aaminsanahay ma aysan ahayn. Waxay ahayd mabaadii' qorshaysan oo loogu talagalay in lagu cibri dheeraysto. Ilaa haddana way socotaa mishinkaas iyo shirqoolladaasi. Waxaan filayaa inay weli socdaan. Waxaan u soo jeedinayaa labadaa qowmiyadood ee walaalaha ah in ay iscafiyaan, wixii ku kala maqan isu celiyaan, wixii xaqa isa siiyaan, wixii hantiya isu celiyaan, gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan, wada dhistaan dalkooda. Waa dadka isugu xaq weyn, waynu hubnaa taa, dhammaanteen waynu wada hubnaa. Idinka oo intiina badan hadda aan filaya ama wada ah qowmiyaddii Soomaaliyeed, booqda walaaladiin qowmiyadda Oromada, walaalnimo iyo nabad ku wada noolaada. Iyagana waan hubaa inay diyaar u yihiin inaad walaalowdaan, wixii hore dhacay laga toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo, aayaha ummadda iyo qiyamkeeda in la wada dhiso, horumar la wada gaadho, in loo soo noqdo inay diyaar iyaguna yihiin. Waan hubaa. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan Ilaahay baan marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa maanta innagoo xor ah oo nabada halkan nagu kulansiiyey, haliyey Cabdikariinna oo Qalbi Mideeye loo bixiyeyna soo daayey. Soomaali oo dhanna way u hiilisay siduu asaguba qiray. Aan yaro kaftamay, waxaa weeye weli timaa ku yaalla. Maalinkii lax intuu xidhnaa baan halganka bilaabay, durba bidaar baa i gashay. 20 sano marka ku jiray. Marka waxaa weeye hal adayga iyo hawsha. Marka waxaa weeye waa dadka Soomaalidu ay u baahan tahay inay ilaashato mabaadi'dooda aan bedelin.
Aan lacag siisanin, Soomaalinimada aaminsan, dadka Soomaaliyeed inay walaalo yihiin aaminsan. Marka walaalayaalow, go'aanka uu Cabdikariim soo jeediyey aynu ku wada dhaqanno, innagoo mid ah, cadaalad iyo sinaan aynu doonanno haddii Ilaahay yidhaaho. Oromaduna waa dad walaalaheena, aan la isku keendirin, innaga dhexdeenna aan la isku keendirin. Dadka qabiilka la wareegaya raba inay maaragtay qabiil inagu kala qaybiyaan, ree hebel iyo ree hebel, waxaa weeye system iyo maamul ayaa meesha ka jira ee qabiilka ma jiro. Marka systemka meesha ka jira ayaynu ka soo wada horjeednaa, cadaalad baynu raadinaynaa. Reer lagama soo horjeedo, reer keliyana waxba ma rabaan, innagoo Soomaali oo midaysan. Taasuna Cabdikariim u taagan yahay, wuu igu waafaqaya sidaa.
Wacalaykum salaam. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Alaala alaala erey ku darsan.
Laba erey baan odhan. Maanta halka waxa isugu keenay waa dulmigana lagu hayo. Dulmigaas hadduu jirinuu soo jiitay iskuma nimaadneen. Waxa maanta aan ka wada diidinayna waa dulmigaas. Kolka anigu waxaan Soomaali maanta fariintaan u dirayo waxaa weeyaan, waar innagoo isku duuban oo ka shaqaynaya cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo walaaltinimo aan ku hawlgalno, waraabahana han iska ridno. Markaan waraabaha iska ridnana han dhisanno dowlad cadaalad inoogu dhisan oo walaaltinimo aan ku wada shaqayno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad baa u mahadsantihiin. Programkiina halkaas noogu dhammaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Intaynu mid kale ku kulmi doono waxaan idin leenahay abaabulka ha.